Aragti bisha 6deedii 5tii galabnimo Hotel Ambassador waxaa igu yimid taliyaha bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii lay walaaqayey fajida ee laygu xidho, iyadoo aragtida marmarsiyo looga dhiganayo. Way la noqon weyday. Liibaan baa aragti diiday oo midnimada reerka ku salaysan in lagu xidho, laakiin taliyaha bilayskaa yimi.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan horta kusoo laabtay. Muuqaalkana sida caadadeed noo like gareey, subscribe noo saartay, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay weeyaani. Haddii aad hore noo joogto, waxaad sugaysaan ku leeyahay muuqaalka meel noo gaarsiiyey. Ciidayn ciid saciid. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ciidan ciideeda kale inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ayaan waxaa weye kulligiin idin weydiinaya, aniga iyo adinkaba. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago Liibaan Alcadaala oo ah nin yacni reer Somaliland gebi ahaanbo iyo weliba Soomaalida inta siyaasadda gebi ahaanbo aadka ugu dhega nugul ee aadka u yaqaanaan ayaa gebi ahaanba maalmahan dambe waxaan ogeyn in ninkaasi xabsiga weyn ee waxaa weye caasimadda dalka waxaa weye andhehe Somaliland ee Hargeysa in gebi ahaanba halkaasi lagu xiray, weliba lagu jir dilay ninkaasi. Xitaa xabsiga markuu kasoo baxay, wareysiyo fara badan iyo weliba sida Facebookiisa qaar kamid ah muuqaalo qaar uu soo geliyey iyo qoraallo kamid ah uu ku sheegayay in xabsiga markuu kasoo baxay kadib ilaa ay hadeertaan uusan xitaa raashin cuni karin, wuxuu cunana uu yani gebi ahaanba dib usoo celinayay, mise uu yani waxaa weeye uu soo matagay dhiigna inuu yani gebi ahaanba fadhiista feerihiisa jugihii loo geystay darteed. Hadda maanta muuqaal kaluu soo duubay oo gebi ahaanba aad ugu cambaareynayo xisbiga uu isaga la ololeeyey, uu weliba maanta soo saaray kursiga inay ku fadhiistaan Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa laga idmaday, laakiin kasakow dadka la dadaalay maadaama uu kamid yahay ayuu macnaha halkaas wuxuu ka sheegay waxyaabo fara badan oo reer Somaliland uu doonayo bal in halkaas yani waxaa weeye uu ugu sheego Somaliland iyo gebi ahaan horta wax ka jiro. Bal Liibaan Alcadaala oo aan ognahay dhibaatada kasoo gaartay xabsiga oo weliba waalidiintiisa iyo sidoo kale xitaa qaraabadiisa qaar kamid ah inay afka furteen aan ogeyn intuu xirnaa iyo markuu soo baxay kadibbo, ayaa haddeerta wuxuu soo duway muuqaal dadkii Soomaaliyeed oo dhan gebi ahaanbo aad yani waxaa weye ugu lifaaqayeen, ay lahaayeen siyaasadda sideedaba yani waxaa weeye waa yacni ciyaar wasaq ah. Maqli jirtay ciyaalka markay yaryaraayeen soo lama dheeli jirin waxa la yidhaahdo ciyaaraha qaar kamid a ciyaalka ay dheelaan, oo yani waxaa weeye ciyaalka markuu roobka do oo kale ay iswasaqeeyaan oo kale, oo dharkooda yani waxaa weeye ay guriga markay ka baxaan ayagoo nadiif ay kusoo laaban, ayagoo yani waxaa weeye dharkooda uu wada yani waxaa wasaqaysan yahay. Siyaasadda waa sidaas oo kale. Waxaa maanta lagu lifaaqayaa saaxiibtinimadii ee waxaa weeye shalay ka dhexeysa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Liibaan Alcadaala. Waxaa sidoo kale lagu lifaaqaya laleeyahay ninkii Donald J Trump ahaa iyo sidoo kale ninkii milkiilaha ahaa, Ilaahay waxaa weeye mulki oo ninkii ahaa muxuu ahaay Elon Musk, ayaa maanta iyaga ay ka dhex tolatay oo weliba waxay isku qaateen mike toos ah maanta Liibaan Alcadaala. Marka waxaa leeyahay sheekadiisa waxaa laga baran karaa gebi ahaanbo cashir fara badan. Bal muuqaalkiisi aan waran ku daalinayna oo weliba gebi ahaanba afka u furtay iyo waxyaalo badan oo uu ka hadlay ayaan doonaynaa waxyar inaan isla dhigno. Bal muuqaalka waa kane.
Aragti bisha 6deedii 5tii galabnimo Hotel Ambassador waxaa igu yimid taliyaha bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii lay walaaqayey fajida ee laygu xidho, iyadoo aragtida marmarsiyo looga dhiganayo. Way la noqon weyday. Liibaan baa aragti diiday oo midnimada reerka ku salaysan in lagu xidho, laakiin taliyaha bilayskaa yimi oo la yidhaa Cabdidheere. Cabdidheere wuxuu ii tilmaamay oo ii sheegay in ina reer Gabdoon oo qabo, inankiisuna ina reer Gabdoon oo qabo, uu yahay double reer Gabdoon. Waxaan taliya maxaad doonaysaa? Yaa yaqaana baa layidhi. Waxa layidhi Faysal Xiis baa yaqaana. Faysal baa igu yidhi waxa ku doonaya oo guriga igu yimi taliyaha bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdidheere. Muxuu kaa doonaya? Ma garanayo. Waxaan u dhel Ambassador baan casarkii fadhiistaaye, dee halkaa ha igu yimaado. Waxaa ii yimi taliyihii bilayska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyahaasi wuxuu ii sheegay inuu arrin iiga baahan yahay, isna uu ii fulinayo wax kasta oo bilayska khuseeya. Waxaana arrintu maxay tahay? Taliya wuxuu intaanan arrinta odhanin, khadkaaga telefoonka nambarkaagii hortaysi aan kaala soo xidhiiray. Taliyuhu wuxuu telefoonkayga kusoo daayey $3,000 oo lacagta dollarka Ingiriiska ah. Waan yaabo, waxaan taliya lacagtani maxay tahay? Wuxuu yidhi shir saxaafadeed baad qabanaysaayo waxaad odhanaysaa waxaan taageersanahay arrinta banka Qoolcaday, filinka Qoolcaday halku ka yimaan idiin sheegaya. Waxaan taliya waxaanan garanay weligay kama hadalo. Maalintii hore xaafadda iyadoo dhan iyaacisay Salaxlay tagtayna Ma tegin oo gurigaan iska jiifay masallaha. Haddaba wallaahi sidaa dee weliba lacagtii rasiirkiina waan hayaa. Masallahaan iska jiifay. Taliya wuxuu igu yidhi, Liibaanow, waxaan doonayaa inaad intan shir saxaafadeed ku qabato, wixii dambena waynu ka wada hadlaynaa. Waxaanaad odhanaysaa banka Qoolcaday waa wanaagsan yahay oo dadka waa u faa'iido. Banka Qoolcaday waanaan idiin soo dhigay rasiidhada. Weligeyna wax dee rasiidha iyo dhaqankaa ma aqoon, laakiin dee wax dhib weynima kuma jirto, dee waa lacag saadoo la diray, wax ku dhex jira maba jirto. Waxaan weligay waxaanan garanaynin kama hadal. Halkaa waxaa degan shacbi danyara oo arigoodu ay cunaan, bankuna banka aroori ma leeka. Waa aragtidii aan dhiibtay, dembiyo qalad waxay doontaba ha noqoto ama kacdoon dadweyne ha noqoto, annagaa personally wada hadlayna. Bankuna banka aroori ma leeka. Reer dhano Daawud Garxajis la yidhahdaa intaa yar bay ku meermeeraane. Ma waxaa loo xidhayaa caws guud oo deetana guddi baa furaha loogu dhiibayaa dadka danyarta, inaan cid kalena ka daaqin, iyaguna abaaraha ay galaan, inta kalena ay ka meermeeraan. Wuxuu yidhi, anigu tafaasiir ku siin maayo, waxaad ii odhanaysaa uun intaa tafaasiir ka bixin maayo, xukuumad ma yihi, laakiin si aanan dadka deegaanka isugu dhicin, dadyowga la aaminsan yahay baa taye, waxaad odhanaysaa uun Liibaanow banka. Intaasi marka ay tay ayaa Facebookaygii la jabsado, waxaa lagu soo qoray banka Qool Caday lacag baa laga cuna. Waa qoraal oo la jabsaday oo la soo geliyey. Maanta waxay gala hadlay bilayskii, markii dambena waxaa la soo geliyey bankii Qool Caday. Eeg, waa dabinkii maaragta, bankii Qool Caday baa la soo geliyey. Facebookaygii markii la soo geliyay inaan wariyaa u yeedhay Horyaal TV, way hayaano soomay deyn. Waxaan arrintaa banka Qool Caday nin diidanna meihi, nin taageersanna meihi, waxay taba garan maayo, yaa laynoo tafsiiro. Waxaan tidhi yaan dabin lagu gelina halkaa ma aragtaan, ha laynoo tafsiiro. Yarkii miidiyaha ayaa la qabtay, canjaladii baa la akhriyey 5tii galabnimo, iyadoo laygu ogyahay in ciidan guriga joogaan ayaa ciidan kala hubaysan oo baraboga saaran oo jiriya la diyaariyey. Maan diidin xadhigga, xadhigga rag baa loo sameeyey, siyaasi oo dhanna waa la xidhay, madax dhaqameedna waa la xidhay. Horta dee xadhigga nin diidan maan ahayn, haddii la yeedho aayar baan tegi lahaa, haddii telefoon laysoo dirana aayar baan tegi lahaa, haddii laygu dhaa dhaqaajina aayar baan tegi lahaa. Laakiin waxaan diiday barabogos rag saaran oo cadhaysan oo aanan qof garanaynin in baaskoolada dakada laygaga qabto, laba nin gacmaha kala qaadaan, gaari qasab laygu saaro barabogosa oo inay gaang yihiin oo aan nin dirays xidhnayn, iyo inay jiri yihiin iyo inay shifto yihiin iyo inay waala yihiin midna aanan garanaynin. Gaadhigii markaan raacay baa halkaa shaliish layga geliy, lagu dhufta qac, labada gacmood baa la qabta, halkaa lugtana waxaa lagu dhuftay qori dabadii, xaggaa dambena qori baa lagu dhufta, midna dhirbaaxo ayuu la dhacayaa ku yaroo dhuuban oo madow, isaguna dhirbaaxada wejiga ayuu adeegsanaya. Ilaahay baa yaabii keenay. Iyar markaan halkaa fadhinay baa lay geeyey saldhigga la jaara Shiraaqle ee Macallin Haaruun. Deetana saldhiggaasi dumar iyo malaadad baa soo yaraag istaagay, askarina wuu xanaaqay sida layla dhaqmayo. Ninkii saldhigga haystay wuxuu dalbaday in si deg dega looga saaro. Saddex gaari oo qabaala la keenay, waxaa la yidhaha laga wareejiyo waddada Daamiita New Hargeysa yaan la marinin, ee ta madowga iyo balliyada la dhex marayo ha laga wareejiyo, xaruntii CID da ha la geeyo. CID dii markaan tegey qol yar bay geliyeen ciidamadii mee gawaadhidaa layga reeba oo si wanaagsan dee runtii wax dhiba iyagu aan ii geysanoo saddexdii qabaal markii layga reebay dibadda laygaga reebaa qorya lay geliyey, afka iyo sanka ayaa sidaa loo qabtay iyadoo la dalbanayo muxuu ahaaye basswordka telefoonada. Ilaahay baa yaabii keenay. Markii uu soo galay gaadhiga uu leeyahay Cabdidheere ayaa la yidhi gaari uu soo galay, uu soo galay oo waa la yaacay. Yaa soo galay baa ninkuu yidhi, wuxuu waxa soo galay taliyihii bilayska oo daaradda fadhiya. Horta markaasay iyadu joogsatay in dee gacanka adeegsigii ay dhacdo oo ay samayso. Lugtu way dhiigaysaa, halkana dhiig baa ka socda, dhabarkana jug weyn ayaa ku jira. Waxaan dalbaday biyo, waa shaygii quraatay ee aan markaa cabaayey.
Aan lahaa warbiyey doona. Hawada iyo oxygentuna runtii aad bay igu yaraata, oo waa tii bahasha asmada laga keenayay si aan hawada ugu furo. Taana waxaa kalifayay runtii dee isku qabashada afka iyo sanka. Dhalinyaradaasi way caytamaysay, way xanaaqsanaayeen, runtii aad iyo aad bay u xanaaqsanaayeen. Cadaawad fog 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 ba ka muuqato, cadhaysan oo runtii aad u cadhaysan. Waxyaalihii dee muxsininkii ugu waaweynaa bay kamid ahayd. Halkaa markii aan tegey subaxii, waxaa la dalbaday warqad rumaana mobilka lagu baarayo iyo 7 cisho rumaana. Maxkamaddii baanu gelinay, la geeyey salaadii subax markii dee waagu beriyey. Saddex qabaal baa afarta saaran. Waxaan war maarga ka xisaabtan, hal gaadhaa kugu filan oo dee ciidanba ma watide inaad maxkamadda tagto. Saddex gaari oo qabaala ayaa runtii qaaday. Saddexdii waxay dalbadeen